Argentina haddaynu nahay waa diyaarsannahay finaalka World Cupka. Waxaan sugnaba caawa waa horteena, Spain vs Argentine. Fiiri, aniga fuustada magaalka lawadaysa aad la wareejinaysaan ha iila imaanina. Finaalkan hal weji la imaada, hal weji la imaada. War Argentina saarannahay mise Spainaa saarannahay? Fuustadan heer Barcelona aa soo riixaysaan iga joojiya, ani ha ila imaanina. Caawa finaalka heer Barcelona le waaye, kii badiya annaga waa la jirnaa. Waxaasaa igu soo dhisin meeshaan. Barcelona ma ciyaarooys, qaranaa ciyaarooy, qaranaa la difaacoyaa. Fanaanada koox waa lasoo siibay. Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Fanaanad koox waa lasoo siibay, qaranaa la ciyaarooyaa. Anaga Barcelona maan kasoo raacnay kooxda? No, Barcelona weligaa ma taageerin, adduunkaa u necbanahay. Leo Andres Messi anaga xulkaanaa ku kulanne, xulkaanaa ku kulanne. Abo fiiri, aawa ciyaartooyda kale xaqooda? Markaa hal Barcelona iyo labada Barcelona u ciyaarta ee kulankan aad ka soo qaadaysid, xidigaha ugu muhiimsan ba ee ciyaarahan go-aaminayo Barcelona maba u ciyaaraanbe waqtigan, Barcelona maba u ciyaaraanbe. Spain ninka wada waa la ogyahay. Fiiri, Argentina waa loo jeedaa. Leo Messi maanta Inter Miami oo difaacoya, Barcelona fanaanadeed maa ugu jira? Waa legendku soo maray waaye. Waxaas ha ila imaanin. Football haddaa wax ka taqaanid, hal koox soo fuul. Aniga ilmahan yaryarka ee dariishada kasoo galay footballka lama hadlaayo, dadka waaweynaan la hadlaa, isboortiga wax ka yaqaano, koox markii la joogana yaqaano, markii qaran la joogana yaqaana. Ee aniga fiiri, labada hadal ee dhagaha loogu soo shubo soo qaadanayo ha ila imaanin. Aniga isboortiga dariishada kama soo gelin. Meeshaan qaran markii la difaacayo, koox fanaanadeeda waa lasoo siibaa. Fiiri, haddii shaksi adiga aad taageertid waa gooni, labada fanaano waa soo gashan kartaa. Shaksi haddaad taageertid, labada fanaano waa soo gashan kartaa. Laakiin fiiri, annaga shaksi haddaan taageeran, kooxda Manchester oo keliyaan taageera. Ani laacib kastoo Manchester fanaanadeeda soo xirtay xulka oo u ciyaaraya aadi karay. Ani caawa laacibkayga xulkaa soo wataa, waa wataa, yes, fanaanadeedaa soo gashan lahaa. No, shaksi ma ahan footballka. Qaranaa wadataa, fanaanadaas waaye. Kooxaa wadataa, kooxda fanaanadaada waaye. Legendkii isoo maray waa u taaganahay, waa u qirsanahay kooxdeeda inuu soo maray, guulo waaweyn i gaadhsiiyey, xul ee kooxdeedana legend oo ka yahay waa u qirsanahay, waana aaminsanahay. Laakiin aniga shaarkaas hayla soo gashanin. Football haddaa wax ka taqaanid, waa ku fogaada kistaas yar canaana iga ahayd. Finaalka caawan ka hadlaynaa, labada xul meelaha la isku dili karo. Leo Andres Messi back to back ma u qaadi karaa finaalka? Saadaashiyaa la siinayaa ninkii Ronaldo, Ronaldii weynaa, Daliman Ronaldo, ninkii hal koox ayuu hal xuloo siiyey, si fududoo ku siiyey, adaa maqli doontid. Sidoo kale adiga ciyaartan wax badanaa ka hadlaynaa. Ciyaartii xalay dhacday, Ingiriiska iyo Faransiiska, ciyaar waaliyaa dhacday xalay. Laakiin ciyaartaas wax macnaha aniga xaggeega uuma fadhido. Aniga Ingiriiska waalidan kulanka Argentinan ka rabay aaway? Maxay tuseen? Waxba kuma dhex jiro, fulaynimo, kalsooni la'aan. Kulan saaxiibtinimo iyo kulamo iska caadi markii la dhahona waa la burura, lix aa lagu badinaa. Natiijada ma ahan anaga video qodobada aan kaga hadli doono kulankan, rikoorada waaweyn ee ka dhacay. Mbappe top scoreraha ugu sareeya World Cup ayuu noqday. Leo Messi cagtaa lagu dhuftay, top scoreraha ugu sareeya. Sidoo kalena wuxuu noqday World Cupkan hadda socda 10 gool ayaa xalay la gaarsiiyey. Fariina loo diray oosan jawaabteeda adag tahay Leo Andres Messi. Sidoo kale Michael Olise taariikh weyn oo dhigay xalay. Bellingham ha ka reebin, xalay asigana goolkiisa macnoo ku fadhiyaa. Saddexleey superstarka Arsenal Saka ha ka reebin. Wax badan oo kulankan ahna waa ka hadli doonaa iyo wararka kale labii hal aan kuugu kabi doono. Keliya waxaan kaa codsanayaa videoga inuu meel dheer gaaro, videoga inuu meel dheer gaaraan kaa codsanaa. Like-ta aad ku dharbaaxdo, share-ta aad ku dhufato, sidoo kalena subscribe-ka aad naga iloobin. Dhac iskaga siif subscribe-ka videoga. 120-ka wax yaraa nooga dhiman. Soo dhawaada. Sidoo kalena saadaashaada iisoo gudbi, cidda caawa badin doonto. Spain miyaa qaadan doonta mise waxaa qaadan doontaa Argentine iyo Leo Andres Messi? Caawa Leo World Cupkiisii ugu dambeeya ma noqon karaa oo back to back ma ugu dabaaldegi karaa? Aragtidaadana la wadaag. Ugu dambeyn, caawa finaalkii waa joognaa World Cupka. Waxaan muddo dheer World Cupkan aan soo wadno, ugu dhowaad bil. Caawa last gameaa la joogaa, habeenkii lasoo xiri lahaa. Yaa noqon doona guuleystaha World Cupka 2026? Yaa noqon doona? Waa su-aal caawa jawaabteena aynu heli doono. Argentine iyo sidoo kale Spain waa markii ugu horeysay final World Cup ay iskaga hor imaadaan taariikhdooda. Leo Andres Messi waa finaalkii saddexaad oo u hogaaminayo xulkan Argentine. 2014-tii waa laga qaaday, 2022 waa ku guuleystay, 2026na waa joogaa oo adiga waxaa loo arkaa finaalkiisii ugu dambeeyey. Hadduu caawa kusoo afjaro waa arkeynaa, iyo hadduu guuldaro kusoo xiro. Spain xul adag ayaan la ciyaareynaa. Argentine haddaan nahay, fudeed ma iiga jeedaa maanta? Waa soo afjara ah ma iiga jeedaa? Maya, cabsi cabsi waaye. Spain waa xulka ugu awooda badan Yurub. Spain markaa eegtid Argentine, waxyaalo badan ayay ugu fiican tahay: kubadda heesmada, kubadda macaan, kubadda la gadgadinaayo, sidoo kale baasyada, wax walba oo kubad heen ah caawa Spainaa loo dayn doonaa. Anaa ku dhahoy oo Argentine taageera. Lamine Yamal asigana waa la eegi doonaa caawa kulankan. Hadduu natiijadiisa go'aamiyo Lamine Yamal, Ballon d'Or ayuu u sharaxan yahay. Haddii Leo Andres Messi oo caawa ku guuleystana, Ballon d'Orkiisii sagaalaad ayaa loo qorsheynayaa ninkan. Xataa hadduusan qaadin, xataa xidigaha favourite-ka u ah ayuu ku jiraa. Caawa meelaha laysku dili karo kulankan, horta Spain markaa eegtid, caawa meesha keliya ee nagu dili karaan waa khadka dhexe. Kubaddan cagta footballka waxay ku soo aruurtay qadka dhexe. Xulkii qad dhexe awood badan haysta ayay guusha u dhowdahay. Kooxdii qad dhexe awood badan wata ayay guusha u dhowdahay. Qadkaas dhexe ciddii ku guulaysataa ayay u badan tahay three pointiga. Caawa cabsida ugu badan Spain waa khadkaas dhexe. Rodri oo ah tiir dhexdaas taagan, kubadda sharaxaayo, baastamaayo, difaactamaayo. Fabian Ruiz ayaa la raacsiiyey, waa nin kale oo master ah oo khadkaas dhexe u taagan Spain. Spain khadka dhexe markii laga soo tago, difaacoodana waa fiican yahay oo World Cupka sida loo bilaabay hal gool bisaa laga dhaliyey. Weerarkoodana Lamine Yamal iyo cunugan Real Sociedad u ciyaara aada u fiican yihiin iikana. Meesha nagula dili karo waa khadka dhexe Argentine. Horta Argentine waa xoogsato oo lagu kabay Leo Andres Messi. Xoogsato markiin ku dhahaayana waa laacabiin jamac u ciyaarayo, neefta u bixinayo xulkan iyo Leo, sidoo kalena nafta ag dhigaayo mar walbo kulan kasta ay ciyaarayaan, sida goodkooda oosan wejigiisa hoos u geynin, xulkaana wasaq aysan soo gaarin. Markay xul sidaas u ciyaareysana waa mar walba ka baq waaye, ka cabso. Argentine kulamadii hadda ugu dambeeyey in badan ayaa su-aalo loo diray ee jawaab ka bixiyeen, oo ah in Argentine goolo loogu hormaray. Daqiiqadaha 70-ka wixii ka dambeeya ayay Argentine kacsataa. Weli Argentine 10-ka daqiiqa ee ugu horeysa waxay isku dayeysaa inay ku jahwareeriso kubaddaada, ee qalqalgeliso ciyaartooydaada, la handado, indhaha farta lagaa geliyo, laftaa qaadid lagu dhigo. Intaasna caanay ku yihiin World Cupkan hadda socda. Waa sababtoo kaga digaya tababaraha Spain in qalalaasaas iyo argagaxaas ay nagu soo galayaan in nagala fiiriyo oo dhahay garsooraha. Waa ciyaartooy sida pressingkooda aan inaba caadi ahayn oo back to back kuu raacanayo, qof qof kuu raacanayo. Sidoo kalena caawa Spain ma jiri doonto sida ugu baashaaleen Faransiiska oo kale. Faransiiska waxaa la leeyahay Spain iikaa ka cabsadeen oo space badan ayay siiyeen, laakiin caawa space badan Spain ma heli doontaa la leeyahay ee kubadda ugu raaxaystaan ee ugu geliyaan xulkan Argentine. Maxaa yeelay ciyaartooy cagta cagta.
Kuu saareysa, lafta ku dhigaysa. Sidoo kale raacashadooda, pressingkooda aad u adag yahay, counter attackgoodana aad u dhammaystiran yahay. Fiiri, Argentine meesha keliya ay kuugu dili karto waa counter attack waaye. U fiirso caawa ciyaarta, counter attack waaye. Aniga kuma dhahay Argentine banooni ayay ku maquunin doontaa Spain, in badan kubadda Argentina heesan doonto kuma dhahayo, laakiin Argentine hal mar haddii dhac kaaga siiso Leo mise Lautaro Martinez mise ninkii Alvarez, waa kuu dhammaatay. Hadday caawa isku dayda Spain inay xulkan yasaan ee isdhahaan waa wada baxeenaa, afkooda horaa o ku galeynaa, waa dhinteen Spain. Anaa hadda ku dhahaaya, iga qor, Spain waa dhimatay. Maxaa yeelay xulkan xul la yasi kara ma ahan. Argentine waxaa ku jira kubadda cagta kii ugu wanaagsanaa ayaa ku jira, Leo Andres Messi. Waa laacib mar walba natiijada dhinac u rogi karaa, go'aamin karaa. Waxaa lagu leeyahay sidoo u bilowda World Cupkan Argentine, Leo Messi kulan ou soo galay oosan saameyn ka sameynin ma jirto. Waa inuu caawiyaa, waa inuu dhaliyaa. Natiijo Argentine qaadatay oo Messi oosan saameyn ku lahayn ma jirto World Cupkan. Sideedda ciyaar oo soo ciyaaray Leo Andres Messi, sideeddaba waa uu ka dhex muuqday ciyaarta, sideed toddobada ciyaar ee lasoo dhaafay ee World Cupka u ciyaaray. Leo Andres Messi waa laacib halistiisa wataa. Leo wuxuu ka hor imaan doonaa wiilasha asiga gacantiisa oo kusoo barbaariyey, Lamine Yamal oo ah laacibkii 19 sano ka hor oo u qabeeyey. Caawa wuxuu u socdaa goodkiisa mise xidiga role modelka u ah ay ku daydaan xidigaha Barcelona, Leo Andres Messi, inay qalbada ka jibiyaan, caawana ay ka qaadaan World Cupka, asigoo wejigiisa hoos geynaya inay diraan ayay rabaan. Cubarsi, sidoo kale Olmo, sidoo kale Gavi, sidoo kale Lamine Yamal waa ciyaartooyda oo usoo madax salaaxay Leo Andres Messi. Caawa ciyaartooyda difaaca ee soo raaxaystay Spain sida Cubarsi iyo Laporte kale, caawa sheekaa sugaysa. Laacibka ugu xirfadda wanaagsan dunidan soo maray ayaa caawa ka hor imaan doona. Dheedheel ma ahan Mbappe iyo Ronaldo iyo ma jirto. Caawa waa inaad isxakameysaa. Aabbaha kubadda cagta ayaa caawa garoonka ku jira. Waa halista ugu badan ee Spain ee wajahayso waa Leo Andres Messi. Messi kuma dhahay kii gadaal kubadda kasoo bilaabaya ee ilaa gooshaada ku keenayaa jooga, laakiin kubadahan one touchka laisku dhufanayo Leo halisuu ku yahay inuu kugu dhufsado, kaana ordo mise uu kaa galo. Kuma adka hal iyo laba inuu Messi u gooyo isla World Cupkan hadda, asigoo 29 sano, 39 sano jira, 39 jir. Waraa sagaal gambisoo ku sameeyaa lagu leeyahay kulankii Ingiriiska iyo sidoo kale Argentine. Leo Andres Messi caadi ma aha ninkan. Leo mar kale xalay su-aalaa loo diray Mbappe, gool dhalinta waa la wareegay. Caawa labada ma isku darsan karaa oo ma keeni karaa goolal oo ninkan uu ku bareejeeyo, mise caawa labadaba waa wayn doonaa World Cup iyo gool dhalinba? Sidoo kale markaa eegtid caawa Spain ikana Argentina dhehe, difaacooda ma sharyara. Alxaq duuraa noola adimoya, difaacooda ma sharyara. Sababtaan kuu sheega, Cubarsi iyo Laporte haddaa inta ku eegaysid, intana Romero iyo Martineza jooga, waa difaacyo dilaa ah, kubaddana gadaal ka soo dhisaayo. Hadda Martinez oo kale kubadaha dheerdheer waa laacibka keliya ee dhammaystiray World Cupkan socda. Marka Spain difaac naguma faani karaan annaga. Annagaba waa fadhinaa, difaaceena waa fadhiyaa. Martinez iyo ninkan Romero laba aan la loolin karin. Dhankaasna difaac nagulama faani karo haddaa Argentina nahay. Haddaa adinka Cubarsi iyo sidoo kale Laporte aa wadatiin, annagana Romero iyo Martinez aan wadanaa oo ciyaarta mar walbo natiijadeeda bedeli karaa. Madax waa kaa dhalinayaan, karoosi waa kaa helayaan, wax walbay kugu samayn karaan. Caawa labada laacib ee loo eegayo ciyaartan waa Lamine Yamal iyo sidoo kale Leo Andres Messi. Sidoo kale Rodrina waa la eegaya sidoo khadkaas dhexe u maareeya caawa, maadaama Rodri oo Pedri keed oo geliyey labada shaqa anaa isku qabanaa oo dhahay, waana baastamaa, waana difaactamaa, waana joojinaa. Innaba caadi ma ah Rodri.
Go-aaminta Spain Rodri gacantiisa ku jirtaa caawa. Aniga foos ahaan ciyaartan natiijadeeda 2-1 Argentina ku badin karto. Haddii 2-1 lagu badin waayana, ciyaarta waqti dheeri rigoorana Argentina kusoo bixi doontaan aaminsanahay. Mar walba xulkaygaa saaranaya, ani mar walba xulkaygaa saaranaya. Labadan laacib aa ujeedid Ballon d'Or labada laacib ee ugu sharxan waayo caawa. Ciddii kugu caawa horta ninkan Messi mar walba haddii laga qaada iyo hadduu qaadaba Ballon d'Or Messi waaya laleeyahay. Bal waa arki doonaa natiijadaas iyo wixii kasoo baxana. Sidoo kale saadaasha kulankan, ninkii Ronaldo Dalima, Ronaldo Dalima Santos Ronaldo maalaha, ninkii saadaal guud ayuu ka bixiyey kulankan. Waxa waaye saadaasha guud Spainaa la siinayaa kulankan, oo hadda intuusan Ronaldaan hadlin, saadaasha guud ee jamaca Spainaa la siinaa. Waxaa laleeyahay si fududa Spain ku badinee. Ninkan Ronaldo taas ayuu la qabaa. Wuxuu ku leeyahay kulanka aad oo u adag yahay in la kala guuleysto, laakiin aniga waxaan qabaa si fudud oo fudeed inay xulka Spain ay ku badin doonto. Waa waxyaalaha aan u baahannahay anaga in guusha nagala weeciyo. Hadda Ingiriiska oo kale maxaa noola dhahaya? Ingiriiska u fafareed ah kulankan. Argentina waa la qaqabanaa, waa lasoo afjaraa. Last gamena yaa lasoo afjaray? Ingiriiskaa lasoo afjaray. Anaga guul yaaba noola saadaalinin ilaa ciyaarta firimbaha laga yeeriyo. Taasaan aaminsanahay. Ronaldo wuxuu leeyahay si fudud oo easy ah ayay Spain ku badin doontaa kulankan. Spain waa kulan adag. Finaalka waxaa ugu dambeeyey 2010-kii, kadib hadday imaadeen. Mar waa arki doonaa finaalkaas wixii kasoo baxa. Bal adiga saadaashaada nasiib. Sidoo kale xalay ciyaar waaliyaa dhacday, Ingiriiska iyo Faransiiska. Horta Ingiriiska lix ha ku badiyo, Faransiis ha laga badiyo, aniga ciyaartan wax macno ah oo weyn uma arko foos ahaan. Adiga taada gooni waayo. Fiiri, aniga xululkan aniga finaalaan ka sugaayay sanadkan, sii loo buunbuuninayay iyo sida loo galay semifinaalka, wejixumada ay la hareen, wax maanta laacib mise koox mise taageero ku faraxsan natiijadan ma jirto. Faransiisaa laga badiyey ma kala jecla, Ingiriisaa badiyey ma kala jecla, laakiin meeshaan taariikhyo waaweynaa ka soo baxay iyo rikooro waaweyn. Kylian Mbappe top scoreraha ugu sareeya World Cup waa ninkan. Markii la dhaho gool dhalinta seasonkan World Cupkan 2026 kan ugu sareeya waayo. Xalay Leo Andres Messi waddo cidlaa loogu tegay, 10 gool aa la soo xiray. Jawaabtaas caawa looga fadhiyaa. Sidoo kale Mbappe isla Messi rikoor kaloo cagta ka marsiiyey xalay, taasoo ahayd Messi inuu ahaa ciyaarta xalay ka hor top scoreraha ugu sareeya Mundial sida taariikhdaba loo bilaabay. 21 gooloo watay. Xalay waa lasoo afjaray. 21 kulanaa la ciyaaray, 22 goolaa la siiyey xulka Faransiiska. Waa top scoreraha ugu sareeya World Cup. Waxaa cagta lagu dhuftay ninkii Klose-kii Jarmalka, waxaa lagu dhuftay Ronaldihii weynaa, war waxaa lagu dhuftay Pele, war waxaa lagu dhuftay Messi. Kylian Mbappe ugu sareeya. Kani waa cajiib. Kani haddaa ku haysatid weligii sanadkan koob ma qaadin haddaa ku haysatid waa gooni, laakiin bandhiga iyo ninkan waxyaalaha oo sanadkan sameeyey waa wax uu ku ammaanan yahay. Aniga dhammaystirkii ugu wanaagsanaa ayaan u arkaa ninkan, dhaliyihii ugu wanaagsanaa ayaan u arkaa. Da'dan asigoo jira in intaas ciyaartooy ou dhaafo, haddana back to back gool dhalin loo socda in lagu qaado World Cup. World Cup waa ogtiin, shan gool iyo afar gool ninkii ka dhaliya laacibka dunidaa loo haystay. Back to back a sideed gool iyo wax ka badan laga dhalinayaa World Cupka. Ninkan haddii World Cupka oo waayey, wuxuu rabaa top scoreka ugu sareeya, kabaha dahabka inuu la hoydo. Asiga naftarkiis waa hadlay, calooshoo ka hadlay. Wuxuu leeyahay top score inaan noqdo waxaa iiga ficneed inaan finaal ciyaaruu leeyahay oo aan World Cupka ku guuleysto. Wax macnaa ay iisoo kordhinaysa ma lahu ku leeyahay inaan noqdo top scoreraha ugu sareeya. Marka Leo Andres Messi looma arka caawa saddex gool ugu yaraan inuu finaalka ka dhalin karo, asigoo ka hor imaanayo xulka ugu awooda badan Yurub ee Spain. Adiga top scoreraha ninkan Mbappe u badan tahay inuu 10 gool ku qaadi doono. Sidoo kale xalay rikooradii ka dhac weli ninkan Mbappe intee rikoorada kale aan aadin, sanadkan fiiri, top scoreraha ugu horeeya World Cup oo noqonaa sida la filaayo haddii caawa mucjiso dhicin. Sidoo kale top scoreraha Champions League ugu sareeya oo noqday. Sidoo kale top scoreraha La Liga oo noqday. Saddex kab ee dahab ayuu filaya sanadkan inuu ku guuleysto.
Laakiin hal keliyaad ku eedeyn kartaa, koob kuma qaada, nasiibkiisa waa eedeyn kartaa, laakiin laacibtinimadiisa hal maalin intaa meel soo fadhiisatid Kylian Mbappe waxba kama sheegi kartid. No, taas anaan kuu ogolaanaynin, maalin kama shakinin Mbappe. Xalay ninkii Michael Olise wacdaroo dhigay. War Olise iyo Mbappe isfahankooda, Real Madrid maalintay labadan idinku imaadaan waa gacan gasheen mucaarado. Olise taariikh weyn oo dhigay xalay, laba gool oo caabiyey saaxiibkiisa Mbappe. Rikoorkii Pele 1997 7, 1970-kii taariikhdii ou dhigay waa la cagtaa la mariyey. In hal season caawinta ugu badan Pele ay ka sameeyey, lix caawinay ahayd. Xalay ninkii Michael Olise toddoba caawin ayuu gaaray, oo ninkii Pele bye bye ayaa lagu dhahay meeshaas. Oo ninkan asigan wuxuu noqday laacibka rikoorka gooniga meel u dhigtay, top scoreraha caawin ugu sareeya hal World Cup mise hal season World Cup. Sidoo kale Jude Bellingham xalay taariikhoo dhiga asigana. Jude Bellingham wuxuu noqday laacibkii Ingiriis ee ugu horeeyay hal season mundiyaal goolasha ugu badnaa ka dhaliya. Ninkan Jude Bellingham caadi ma ahan, asigana bandhig innaba caadi ahayn ayuu qaatay World Cupkan hadda socda. Top scorer ugu sareeyay ayuu noqday Ingiriis hal season goolasha ugu badan World Cup ka dhaliy, waana toddoba gool. Xalay gool oo dhaliy, goolna waa caabiyey. Innaba caadi mayaan goolka oo ka dhaliyay, weli goolasha ugu quruxda badan World Cupkan socda ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bukayo Saka, dheemanka Arsenal, xalay saddex gool cajiib ayuu ka dhaliyey. Ninkan Bukayo Saka wuxuu ku leeyahay kulankii semifinalka ee aniga aan la ciyaarnay Argentine aniga fidan ahaayuu ku leeyahay, waa caafimaad qabay, sababti keed lee dhigay ma fahmi karin. Waa sax, Tuchel maskaxdiisaa wareerta, anaa ku dhowey. Ninkan xalay waa baashaalay. Eze bandhig aad u qurux badan oo soo bandhigay. Waxa waaye waa la kala meeshaas xalay waa lagu taariikha lagu kala qaatay. Didier Deschamps wiilashiisi waa macsalaameeyey, maadaama kulankiisii ugu dambeeyey World Cup iyo xulka Spain Faransiis oo xalay leeliyey. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Martinez, goolahayaha xulka Argentine, wuxuu sheegay haddii caawa ay ku guuleystaan World Cupka back to back oo ugu guuleysto in uu iska casili doono kubadda cagta qaramada. Wuxuu ku leeyahay back to back ba haddaan u qaado World Cupkan anigoo shabaqa ugu jira Argentine, World Cup bes waayo, qaran dhan waa casila, waa iska fadhi, waa fadhiisanaa, uu yidhi. Sidoo kale isla hadalkaas inuu kaftan yahay inuu runka yahay waxaa ku hadlay ninkii Cucurella. Wuxuu leeyahay haddaan World Cupkan ku guuleysto, tababaraha toosaan u wacaa, waxaan leeyahay World Cup waa ka fadhiistay, inaan Euro ku guuleysto. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay waxa ku guuleysto kii magaciisi World Cup, wuxuu ku leeyahay saddex miya ee wat ahaa oo wataa iyo national miya. Adig waxa waaye wuxuu ku leeyahay wixiiba adduunka laga dhigaya haddaan baqaaday waa iskaga fadhiisanaa. Inay kaftan ka tahay, inay run ka tahay waa la ogaan doonaa, bal caawa natiijada soo baxda. Sidoo kale qodobkan ku darsanayo, kooxda Arsenal xalay qac weynaa laga yeersiisaa, ogtihiin ninkii Morgan Rogers ahaa kooxdii Chelsea afduub ku samaysatay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waa rabnaalay suuqa ku joogaan saddexdan laacib aa ujeediin. Arsenal muddo 3 bil ayay raadinaysaa lagu leeyahay. Acuuda billah, hadda Manchester maxay wax ugu sheegaysiin oo hal bille laacib raadinayso? Aniga dee dirisaa haystaa, adinku waa iyo soo siin, ani dirisaa haystaa, koox i jeclaa haystaa, markaa fogaanaa idhahooso. Fiiri saddexdan laacib, Jermaine Mong maala cunugii Manchester City ay ka dulqaadaysay, Tonali iyo sidoo kale Morgan Rogers, 3 bil ayay ku raad joogtaa lagu leeyahay kooxda Arsenal. Ugu dambeynna waa laga dulqaaday. Morgan Rogersa ugu darnaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii Arteta targetkiisa ugu weyn ee laacib oo suuqa oo ka rabay Morgan Rogers oo ahaa lagu leeyahay. Haddana saas ay tahay xalay waa laga dulqaaday. Chelsea waxaa la leeyahay way ku ammaanan tahay laacib sidaan talent u leh, da-yar ah, iyadoo wax aan tartan Yurub ciyaareynin, sidoo kalena wax dhaqaale aan tartan Yurub kasoo galaynin, hal Premier League ciyaareysa. In waxaa lagu leeyahay laacib sidaan u weyn inay ka afduubtaan kooxda Arsenal oo champion ah, sidoo kalena ay ku qanciyaan laacibka inay Chelsea keenaan, waa wax lagu ammaanaya laleeyahay. Chelsea caadadeeda waaye hadda inay qac ka yeersiiso kooxaha. Liverpool soo weedi wixii ku dhacay, Chelsea soo wee, ee Arsenal soo weedi, Manchester meeqay ku sameysay. Marka Chelsea caadadeeda waaye, dhaqanay u leedahay kooxahan qacda in laga yeersiiyo. Marka Morgan Rogers inuu Chelsea dhankeeda maro, ninkii Xabi Alonso ka dambeeya lagu leeyahay, asigaa callka ka wacay ninkan Morgan Rogers inuu ninkan fiiri oo ku qanciyey inuu Chelsea kusoo biiro. Projectigiisa u bandhigay, wuu ku qanciyey. Fiiri, asigoo champion ka ciyaari karaa. Hadda Aston Villa champion ciyaare seasonka soo socda. Europa League aa lasoo luxay, aa lasoo qaatay. European waa ninkan. Marka Chelsea waa ku ammaanantaa laleeyahay, inkastoo lacagta waali ay tahay oo laleeyahay laacibiintan Ingiriiska lacagaha ayaa aad u dila ee lagu soo qaato. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeyga. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Saadaantaadan waa soo dhaweynaa cidda caawa badan.